Raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sagootisay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. 30 sano kadib wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle oo imtixaan ama degmada Maxaas oo lagu galay imtixaanka shahaadigaha. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka ka ganacsada daawooyinka dhacay. Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Buulomareer, Shabeellada Hoose. In ka badan 33,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Akhbaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa qoysas ay barakiciyeen duurjoog dalka Mozambique iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Waxaad dhegaysateen warkiiyo kooban, iminkana kusoo dhawaaday isagoo faahfaahsan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay maanta waxaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas iyo bahda waxbarashada ayaa maanta si wadajir ah u furay imtixaanka, waxaana markii ugu horreysay degmada Maxaas ay noqonaysaa in ka badan 30 sano oo lagu galo imtixaanka. Guddoomiyaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan bahda waxbarashada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ardada ku nool degmada Maxaas ay u aadi jireen magaalada Beledweyne si ay usoo galaan imtixaanka shahaadiga, laakiin nasiib ay u yeesheen markii ugu horreysay in laga qaado ardada ku nool degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Sababta ugu weyn ee Maxaas imtixaanka loo galay ayaa waxa ay tahay kadib markii fatahaadda webiga Shabeelle uu saameyn ay ku yeesheen ardada ku nool magaalada Beledweyne oo wasaaradda waxbarashada ay dib u dhigtay. In ka badan 33,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, islamarkaana ay qaadayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay guul weyn u rajeynaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta waa 27-ka May 2023 u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Waxay wasaaraddu sidoo kale ay bogaadinaysaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo ciidamada ammaanka ee maanta u taagan siday ardaydu u heli lahaayeen jawi degan oo habsami leh oo ay imtixaanka shahaadiga ay ku galayaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray arday sida ay warbaahinta iyo baraha bulshada ay la wadaageen ka cabanayay in laga reebay liiska ardayda u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay baaris ay ku sameysay cabashooyinka ardaydan, waxaana uu caddaatay in ardaydani aysan soo marin habraaci sharciga ahaa ee sooyaalka waxbarashada, xogtooda ardaynimona aysan ku jirin xogkaydinta guud ee waxbarashada dalka. Waxay wasaaraddu ay baaris ay ku wadaa dugsiyada sida baalmarsan sharciyada sooyaalka iyo hanaanka waxbarashada dalka ku kacay ee ardaydan aanan xogtooda lahaynin ay wax ka baranayeen dugsiyada ay ku caddaato inay mas-uul ay ka yihiin faldambiyeedkani, waxaa lala diigsan doonaa sharciga. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta hufnaanta habraaca waxbarashada dalka. Sidaasi darteed, wasaaradda waxbarashadu waxay ku wargelinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed inay si weyn ugu feejignaadaan dugsiyada aanan raacin habraaca iyo hanaanka sharciga ee u yaalla waxbarashada dalka, had iyo goorna ay hubinayaan sugnaanta xogta ardaynimo ee ubadkooda. Ugu dambeyntii, waxay mar kale wasaaradda waxbarashada ay guul ay u rajeynaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sida habsamida leh u dhammaystay waxbarashadooda 12-ka sano ee maanta imtixaankii ugu dambeeyay dugsigeeda sare u fariisanaya.
Aada uu mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Caddo oo faahfaahinta warkan la socodsiinayay. Ardada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa iyaga maanta imtixaan aysan galayn maadaama saameyn ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay in dib loo dhigay ardada imtixaankooda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sagootisay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya, islamarkaana waqtigiisa uu dhammaaday. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah la qaatay danjiraha dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ay dhammaatay muddo xiliedkiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey danjire Larry Andre doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan gargaarka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada, dagaalada ka dhanka ah waxaa loogu yeeraa argagixisada iyo sidoo kale taageeridda dowladnimada Soomaaliya. Dhankiisa, Ambasador Larry Andre oo madaxweynaha uga mahad celiyey kulanka ayaa waxa uu tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta uu u muujiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa diblomaasiga ah ee loo soo igmaday. Madaxweynaha
Shaqaynayaan waxaa baabi'iyey daawo aan sax ahayn oo sidii la raba dalka inta loo soo geliya dadka lagu sumaynayo, lagu baabi'inayo. Gobolka Banaadir, sidaad ogtihiin, waayihii lasoo dhaafo wuxuu ka shaqaynaya mukhaadaraadka iyo daroogada inuu la dagaalamo. Wuxuu ka shaqaynayaa oo hadda soo socota isbitaallada inuu koontaroolo iyo farmashiyaasha, daawooyinka yaalla isbitaallada, dhakhaatiirta ka shaqeeya, dadka gadaaya ama farmashiyaasha loo dhiibayo ama daawooyinka gadaayana waa ku soo soconnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kalena waxaan leeyahay ha ka digtoonaadeen isbitaallada iyo farmashiyaasha iyo meel kasta oo dadku caafimaad ay u tagaan ama wax caafimaad ku saabsan ka shaqeeya, waxa ay dadka siinayaan, adeegga ay dadka siinayaan inay noqdaan adeeg sax, hadday tahay dadka shaqaynaya iyo hadday yihiin daawada maaragta dadkaas laga gadaayo dadku ay isticmaalayaan intaba waxaa la rabaa in laga digtoonaado. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, maalinba tillaabaan aan qaadayna, hal maalin lama qaadi karo.
Sidoo kale Gudoomiye Yabooh ayaa sheegay in dhowaan ay sameyni doonaan howlgal ay kusoo qabanayaan daawooyinka dhacay iyo dadka ka ganacsada.
Sahra Gabre waa mahadsan tahay sida warbixintaas inoo diyaarisay waryahayga. Qaramada Midoobey ayaa waxay cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Buulamareer, islamarkaana ay ku dileen askar fara badan oo kasoo jeeda wadanka Uganda. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa eegaya mar kale.
Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaariyey weeraradii shalay lala beegsaday ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee saldhigooda magaalada Buulamareer. Waxa uu tacsiyo diray ehelada dadkii ku dhintay, shacabka iyo dowladda Uganda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu rajiyey caafimaad degdeg ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee magaalada Buulamareer. Argagixisada nooc kasta ay tahay iyo muuqaalkeeda waxa ay ka dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadda iyo ammaanka caalamiga. Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ayaa hoose ka xariiqay in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey weeraradaasi, isagoona sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Weerarkii shalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer ayaa waxay sheegeen inay ku dileen 137 askari, balse Howlgalka Midowga Afrika ATMIS waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku jebiyeen Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee markaan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo.
Eto'o.
Inta badan maanta wargeysyada waxyaabaha ugu waaweyn ay qorayaan suuqa kala iibsiga ayaa durbada hadalhayntu ka bilaabatay.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Saaxiibayaal, aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Real Madrid toddobaadka dambe waxay u dhaqaaqi doontaa heshiiska xidiga Jude Bellingham ka uu ku biiraya Manchester City oo ka Post Dortmund.
Messi. Ribery. Van Persie.
Wargeyska Marca ayaa maanta bogga hore kusoo daabacay.
Pirlo.
West Ham khadkeeda dhexe ee Declan Rice ayaa doorbidaya inuu aado Arsenal si uu ugu biiro xagaaga dambe.
Robben. Drogba. Rosicky.
Manchester United, Bayern Munich, Chelsea ayaa xiiseynaya wiilkan, iyadoo wargeyska Mirror maanta ciwaanka bogga hore uu kusoo daabacay.
Silva. Rooney.
Sidoo kale wargeysyada maanta waxyaabaha ay hadal hayaan jaraa'idada waxaa ka mid ah Manchester United ayaa weli gaarin qiimaha 55 milyan oo pound ah ay Chelsea ku dooneyso Mason Mount, walow weli ay tartan ay kala kulmayaan kooxaha kale.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Wargeyska The Football Inside ayaa soo qoray Chelsea ayaa dooneysa mid ka mid ah goolayaha ay iska iibiso xagaagan, waa kuwa goolayahaasi ayaa ah Edouard Mendy.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Sida wararku ay sheegayaan, kooxda Chelsea waxay dooneysaa in bedelkiisa ay geysato goolayaha kooxda International ee Milano Andre Onana.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Sida wararku ay qorayaan, Newcastle ayaa rag waxay u indho-indheyo u dirsatay xidiga khadka dhexe RB Leipzig ka oo lagu magacaabo Dominik Szoboszlai.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Wargeyska Sky Sports ayaa maanta soo qoray Manchester United 40 milyan oo pound ayay ku dhigtay qiimaha ay ku dooneyso iibka Joao Cancelo.
Drogba. Rosicky. Silva.
Waa Manchester City waxaan ka hadlayo. Joao Cancelo haatan Bayern Munich ayuu wiilka joogaa, Barcelona ayaana xiiseyneyso.
Rooney. Gerrard.
Dhinaca kale, Asensio wadahadal meel fiican ayuu u marayaa kooxda PSG.
Ibrahimovic. Nasri.
Waxaa lagu kala booday heshiiska kooxda Real Madrid uu ugu sii joogi lahaa Marcos Asensio.
Kaka. Totti.
Tottenham hogaamiyaheeda tartanka saxiixa goolayaha Brentford ayay hogaamineysaa kooxda Tottenham Hotspur.
Ronaldinho. Eto'o.
David Raya ayaa lagu magacaabaa.
Fernando Torres.
Wargeyska Daily Mail ayaa soo qoray West Ham ayaa dooneysa daafaca bidix ee Arsenal Nuno Tavares, sida wararku ay qorayaan.
Xavi. Cristiano Ronaldo.
Amaah ayuu ugu maqan yahay iminka kooxda Marseille ayuu joogaa saaxiibayaal.
Messi.
Sidoo kale waxyaabaha kale ugu waaweyn maanta waxaa ka mid noqonaya Arsenal garabkeeda 23 sano jirka ee Nelson Semedo waa Ray Neville ayaa heshiis cusub uu waqti dheer ah kooxdu gaarayo kuna sii joogaya, sida wargeyska Italy Football ee dalka Spain ka soo baxa maanta bogga hore ama ciwaanka kaga soo qoray, iyadoo Fabrizio Romano oo aada uga hadlay suuqa kala iibsiga ayaana sidoo kale isagana maanta kusoo hadlay qaybihii hore ee bogga Twitter-ka.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waa xubinta dib idinku celiya stuudiyaha ee qeybaha kaarsan.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Aada u mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha.
Gerrard.
Markana akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa: in ka badan 1000 qoys ayaa lagu wadaa inay ka barakacaan bartamaha dalka Mozambique kadib markii ay weerareen xayawaano duurjoog ah. Madaxa maamulka deegaanka degmada Moruba ee gobolka Zavala ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ay goobo kale u rari doonto 1500 oo qoys oo halis ku hayaan xayawaanada duurjoogta ah, islamarkaana dhibaatooyin u geysta dadkaasi. Hadmas ayaa waxa ay sheegtay in mas'uuliyiinta ay diiwaan geliyeen dhimashada saddex qof oo ka dhashay weerar xayawaanada duurjoogta ah ay ku qaadeen sanadkan gudihiisa. Led oo la timid qeybta kaydinta gaarka ah ee Marona oo ku taala webiga Mozambique ayaa waxa ay weerar ku qaaday bartamaha ee qeybo la degan yahay, taasoo qasabtay in dadka ay u guuraan dhanka webiga. Si kastaba ahaatee, markii ay gabaad dadka waa markii ay gabaad.